Suuqna ma jiro. Adigu neefka u sarreeya 90 baa la gadaya, 80,
50 baa la gadayaa neefka u sarreeya.
Ganacsiga suuqa amase dhaqdhaqaaqa suuqa waxaa la odhan karaa 10% amase maba jiroba.
Sanad waliba markaa la soo gaaro 10-ka u horreeya ee bisha Carafo, waxaa guud ahaan isbeddela qiimaha la kala siisanayo xoolaha. Waxaa haatan ku sugannahay siiladda weyn ee magaalada Qardho. Waxaan wax ka soo ogaan doonnaa qiimaha la kala siisanayo guud ahaan xoolaha noocyadooda kala duwan.
Meeshaan joogno waxaa weeye waa siiladdii xoolaha Qardho, magaalada Qardho. Maanta oo ciid la isu diyaarinayo oo xoolihii ciidda la keenay, suuquniyo xooluhu suuqi waa suuq ma jiro. Waxaa weeyaan arigana isugu yimana aad bay u fara badan yihiin. Waa ari ari ka tegay oo meel walba laysaga keenay. Waxaan soo oran karnaa annagu meel walba oo Puntland ka mid ah baa arigaa laysaga keenay. Suuqna ma jiro. Adigu neefka u sarreeya 90 baa la gadaya, 80,
50 baa la gadayaa neefka u sarreeya.
80, 90 baa ariga la gadaya neefka u sarreeya. Marka xoolihii niyow suuq ma jiro. Xooluhu waa tuunsan yihiin, waddankana barwaaqa ka dhacday, aad baynu xooluhu badan yihiin. Arigaasuna waa ari aad u wada cayilay oo caddiin iyo baruur leh. Waxaanu leenahay maasha Allah, aad baanu ugu faraxsannahay, kama xumin, aad baanu ugu faraxsannahay. Dadkuna waa barwaaqaysan yihiin, xooluhuna waa barwaaqaysan yihiin.
Maxaa la is odhan karaa ariga waa loo iibsan waayey?
Waxaa la is odhan karaa ariga waa loo iibsan waayey, xoolihii baa batay, arigii baa batay oo ari ari ka batay oo xoolihii imaan jiray xoolo ka badan baa yimi oo magaalada ayan qaadi karin bay. Marka sidaa awgeed baa loo iibsan waayey baa la isleeyahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xoolaha 100 baa u sarreeya, 70 baa u hooseeya, inta ka dhexaysa weeye. Maasha Allah, Ilaahay qurux iyo aalad buu ka muujiyey. Sanadkii sanadkaa xigay arrafadii wax la gowracaa laga waayey. Maantana Ilaahay mahadiis, neef aan baruur iyo hilib lahayn iyo qurux ma jiro. Ilaah baa loo mahadiyey. Marka aan xoolaha haddaad iga wareysatay, xoolo Alla yaa baarig waa qurux badan yihiin, qiimahooduna waa intaa.
Adiga ahaan intee baad neef baad isu
Waxaan isu keennay 70 neef. Haa. 70kii neefka u sarreeyey 90 baan isu
Intee lagaa iibsaday 70?
70kii waxaa nala ka iibsaday 14 neef baa nala ka iibsaday. Haa, intii kalena waan haynaa.
Ilaa iyo goormaa joogtay?
Ilaa iyo saaka mina subaxdii waa ku tukanay halka. Haa, saakaan nimi.
Dadka badankiisu saaka?
Dadka badankiisaa ku yimi, xoolo shala la keeno maanta joogana waa jiraan. Haa, laakiin jaraati xoolo saaka yimaadeen.
Waxaan nahay xoolo dhaqatada reer miyiga xoolaha iibka u keenay halkan. Waxaanu haynaa arigii oo isu ahmiga ahaa ama jarka arafada ulxiyada loo qali jiray. Waad aragtaan inoo xooluhu maanta saas meeshu u camiran tahay oo meel arigii lagu kala celiyaa la waayey iyo meelu kala hogto. Ganacsiga suuqa amase dhaqdhaqaaqa suuqa waxaa la odhan karaa 10% amase maba jiroba. Taasoo ay saameynteedu ay ka mid tahay dhaqaala darrada amase dhaqaalayarada macnaha ka jira Puntland. Sidaas darteed xoolaha maanta halkan jooga arigu waa kala qiimo, waxa weeye 120, 110, 90, 80, 70. Adugu waxaa la is odhan karaa 60 baa ugu hooseeya oo maase ariga ugu yaryara, laakiin ariga ugu waaweyn waa 120 baa lagu kala gadanaya oo la kala iibsanayaa. Sidaas darteed wax suuqa oo dhaqdhaqaaq badanna ma jiraan.
Waxaa la yidhahdaa Khaliif Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed baa la yidhaahdaa. Waxaan ka mid ah xoolodhaqatada ka timi duurarka xoolaha ka soo kaxaysay miyiga Qardho soonayaasheeda. Ilaa ciidka arafadan xoolaha u soo kaxaynay. Xooli waa kuwaa siiladda hoganaya, 125 baa u sarreeya qiimaha. Sida odayaasha hore 60na waa u hoosaysaa, intaa ka dhexaysa bay quban yihiin. Barwaaqii labadii roonna waa lagu qabaa, xooli waa soocaya lagu aaranay, barwaaqaa la helay. Ilaahay idankiisa nabadgelyo naxariista waa lagu haystaa. Warkaan sheegay nabadda ay khayrkaa weyn.
Waxaa neefka u hooseeya oo yarka ah intee la siinaya?
Neefka ugu hooseeya yarka haddeer siilada saacadda aanu joogno 50 baa la kala siisanaya. Neefka ugu yar oo jaqiiqa weyn.
Kan u sarreeyana?
Kan u sarreeya 125 baa la kala siisanaya.
Inta u dhexaysana waa?
Inta u dhexaysa buu quban yahay.
Xagee ka timid adigu ilaa xagee?
Anigu waxaan ka yimid Qardhaa wixii koonfurta ka ah oo guriga Farjeer iyo Sumadoo iyo dhinaca xagga Nugaash ka xiga.
Intee xoolo halkan keentay?
Xoolo waxaan keenay ari tiriya bara baan keenay.
Tiriya bar. Intee layna ka iibsaday marka ilaa iyo hadda?
Ari 10 baa nala ka gatay.
90kii kale weli waa?
90 kale weli waa haynaa.
Weli waa la rajeynaya.
Waa la rajeynaya.
Maxamuud Dhuubane, warbaahinta Daljir, magaalada Qardho.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga?
Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.